Wallahi gabadh aad u qurux badan aan ku daadiyey. Muuqaalka inay fiirsasaa laga yaabaa. Midda kale, dadka qaar inay aamin waayaan laga yaabaa. Ani naf mali, bini'aadan mihi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa in salaamnay barnaamijkii Yes or No waaye. Barnaamijka afar qofooda maanta sameynayso. Waxaa ku kaa Master Flambo, soo dhawo.
Waan dhawa.
Aad iyo aad. Ninkan wax laga qaban kara malahan. Sidoo kaleeto saaga joogo.
Waa dhawaa yahay.
Waa waree hay.
Waa dhawaa.
Waa Buskut iyo weliba Jakarta.
Waa dhawaa.
Barnaamijka waa barnaamijka Yes or No. Su-aalaha weydii doono haa iyo maya kala dooran doonaan, way noo sii sharixi doonaan. Barnaamijkeena bilaabanaynaa afartooda haddana inoo bilaabanaa. Let's go. Okay, su-aasha koowaad waxay tahay Master Flambo, su-aasha koowaad adaa ku weydii doonaa. Su-aasha koowaad waxay tahay, weli gabar aad u qurux badan jecel inay kuusoo bandhigatay ma ku daadisay?
Inta ma yes mise inta yes?
Yes waa kana, inta waaye, laakiin horta yes or no?
Ya.
Inta waa yes, yes or no?
Ma ku daadisaa? Yes.
Okay, sidee?
Ya.
Sidee ku dhacday macnaha?
Cadaa la isku baxlaya waaye.
Haye.
Wallahi gabadh aad u qurux badan aan ku daadiyey. Muuqaalka inay fiirsasaa laga yaabaa.
Haye.
Midda kale, dadka qaar inay aamin waayaan laga yaabaa. Ani naf mali, bini'aadan mihi.
Haye.
Gabadha ku daadiyaa ka hadlaya, gabadha gadaasheeda intay u socotaan.
Okay, su-aasha u dhib.
Gabadha horta wallahi aad ay u qurux badneed. Koley muuqaalka inay daawataa laga yaabaa. Sababta ugu daadiyaa waxay tahay, ani markaas waa iska kibir badnaa, zaaid aan u kibir badnaay.
Si fiican.
Marka waxaan isdhahay how midda kale rikoorka maalin walba wax lay aqbaloosaano, aqbalaadeeda markaas aad u badneed. Waxaan isdhahay how xogay wiig ah xanaa ku jira haddana ahayd. Marka way ii soo bandhigasay booski. Marka waxaan geliyo, maxaa la yidhahdaa, oo waxaa faaruq ahay daadis la'aanta, xaggaas iska xaadirisay. Marka ayadana kolley dee muuqaalka hadday aragto halay garayso.
Okay, u dhib microfonka. Waa isla su-aashii, gabar aad u qurux badan in ay jecel ama xiriir kuusoo bandhigatay ma ku daadisay?
No.
Okay, laakiin waa ka aqbashay miya?
Ma ku daadin. Weligiiba jecel ma sheeganiyo.
U dhib microfonka qofka xiga. Waa isla su-aashii, gabar aad u qurux badan inay jecel kuusoo bandhigatay ma ku daadisay?
Haa.
Dhanka Faleemo soo aad. Sidee ku dhacday?
Waqtigaas gabar ay saaxiibaniina, ayada ay saaxiibiyiina xiriir naga dhexeeyey, saas arjirigeeda ayadana ay soo bandhigatay, saas darteeda ugu daaday.
Okay. Jakarta, gabar aad u qurux badan in xiriir ay kuusoo bandhigatay ma ku daadisay?
Ma ku daadin.
Okay, sidee? Waay?
Gabar Soomaaliyeed waa maahano, si kale lagu xallin karaa.
Okay, soo laabta su-aasha xigta. Sidiina ku soo laabta su-aasha xigta. Microfonka dhiib, microfonka qabso. Okay. Gabar aad jeceshahay, waa su-aasha isla hadlaya meesha waay. Gabar aad aad u jeceshahay saaxiibteeda jecel ma kuusoo bandhigata adig?
Yes.
Yani gabar aad jeceshahay saaxiibteeda jecel adi ma kuusoo Okay, sidee?
Ha, yes. See igu soo bandhigataa?
Ha.
Wallahi horta gabdhaha saaxiibada inaa kala fogeeyo horta ma rabi, laakiin mar iska jirtaa. Waa ii soo bandhigataa, laakiin ma aqbalin aniga. Sababtay tahay, gabadhaas ayada markaa saaxiibteeda aa xiriir fiican naga dhexeeyey, weliba ayadaan u sheegay. Saaxiibtaa waxaa dhahay zaa'id waayaan dhaano barash cagti cagtiisa aruusaa. Macnaha dee midda kale, markii asxaab la yahay oo qoftaan saaxiib la tahay, qoftaan kale waa lagu baraa. Lambarkeeda waa haysaa, kaaga way haydaa. Si marka dumaashi se u socoto, dumaashi xabiib baa kusoo xigayso. Marka dumaashi xabiib yareeyaan leeyahay gabdhaha.
Master, gabar aad u qurux badan, yani gabadha aa qabtid ama gabadha jecelka hala dhexeeyo, saaxiibteeda yani xiriir ma kusoo bandhigatay? Waa naxda oga su-aasha. Waa kugu celinaa. Gabadha aad jecel kaala dhexeeyo adiga, yani saaxiibteeda adiga jecel ma kusoo bandhigatay?
Yes.
Microfonka iska wareeji. Haddaa weligay gabar ma jeclaana dhahday.
Sababta ma weydiinaysa?
Adi lee dhahday haddaa.
Ani ma la jeclaan, laakiin anaa wax jeclaada.
Adi lee haddaa dhahday.
Anaa wax jeclaada.
Waa isla dhib microfonka, dhib microfonka ku jirtaa.
No, anaa wax jeclaada.
Adiga haddaa waa
Maya, gabar adi aad jeceshaa dhahda mugti yaxay.
Ay, okay, ogolaa.
Anaa wax jeclaada.
Ay, waa ogolaa.
Gabar ani aan jeclahay saaxiibteeda ay soo bandhigatay.
Haddaayna jecel mala soo bandhigin laa dhahday.
Aniga gabadhaas
Isku meesh baa haloy.
Weliga qof ma jeclaan dhahay.
Hadda okay, haddana wuxuu dhahay ayada ii soo bandhigatay, haddana ayada isagu. Home away ku jirtaa, baash iska dhiib.
Commentiga haddii cod soo duubi
Sababta ay
Sababtii weydiiyay. Ani gabadhaan jeclaa saaxiibteeda ay soo bandhigatay.
Haddaa inta jecel ma la sheegan ma dhihino.
Mid falanbo ogeed waa ku adkeeyey.
Su-aashayga jawaab.
Gabadha jecelkaa la ama xiriirkaa la dhexeeya saaxiibteeda jecel ma kusoo bandhigatay?
Xiriir mise jecel?
Labadaba.
Ani aa jeclahay qof gabar ani aa jeclahay.
Gabaraa jeceshahay saaxiibteeda.
Aa jeclahay. Xiriir laakiin maahan.
Adiga
Gabar aa jeclahay inay saaxiibteeda soo bandhigatay jecel. Xiriir.
Adig gabadha xiriirkaa la dhexeeya ama jeceshahay isku mid le Soomaali.
Okay, Gabar xiriir igala dhexeeya gabar ay saaxiibiyiin way jirtaa, laakiin gabar aa jeclahay qof ay saaxiibiyiin weli ma arkin. Yes.
U banay hamar. Adi dhinaca adaa yes aa dhaha samayn. Inta su'aal yani su'aasha ku celi jawaabta.
Gabar ani aa jeclahay ma jirto, laakiin gabar xiriir nagala dhexeeyo way jirtaa saaxiibteeda inay soo bandhigatay.
saaxiibteeda Isku meesha le soo yes aa dhaha soo ma?
Okay, yes.
Oo sidee yani ku dhacdaa?
Su-aasha hadda aad ka jawaabayo booskeeda raacsiisan tahay, because waxaa ku dhahay waqtigaas gabadha kale jaceylkii soo bandhiganayso, anigoo saaxiibteeda xiriir naga dhexeeya ee ii soo bandhigatay, tii le kor saaran tahay.
Okay, Jakarta. Gabar xiriirkaa la dhexeeya saaxiibteeda jecel adig ma kusoo bandhigatay?
Ha.
Waa waree, sidee ku dhacday? Ilaahay amarkiisa.
Because mayano maxaa dhacday haddii ba macnaha saaxiibta kale ku shukaansanaysa, annaga ayaa noo diiday warka. Baraad maxaa dhacay niyo? Gabar micnaha ani aan xiriir wadano saaxiibteeda soo maahan. Too much waa wallahi saaxiibow. Waraa lix gabdhooda ani hal mar xiriir soo wada bandhigtay mid kale saaxiibteed.
Okay, Mikrofonka Mureji, mikrofonka.
No, ma dhihin ani.
Okay, hal mar. Aad iyo aad. Okay, su'aasha xigta: hadiyad qaali ah weliga gabar muu iibisay? Weligaa hadiyad qaali ah gabar muu iibisay?
Yes.
Maxay ahayd hadiyadaas?
Mobile.
Waa ware.
Sababta weydiiye mid ka mid aniga gabadhan la hadlooyaa, gabdhaha saddexdaa oo gadaasheeda kuleelaatiin kuleel, saddexdiina gabdhood raalli noqda ayna.
Okay, mobilkaas meeqa gabdhaas?
Ana mobile aan gaday. Fiiri, midda kale, adi xisaabiyi maa tahay?
Su-aasha ka jawaab. Su-aasha ka jawaab.
Walaarta Yaxya qol caadi lagu soo xirto. Mobilka waxaan ka bixiyey lacagtiisa markaas, wallahi waqti hore lacagta aadin markaas niyahow waxay ahayd adiga $150 meelahaas.
Okay, iPhone sugaan.
Ma iPhone ma jirin, iPhone waqtigaas ma jirin. Sababta u gadana duruufay ahayd. Gabadha mobile may haysan mobilka, marka ani ayada xiriira markaas aan noo bilowday, warqadan ku wada sheekeysan jirnay. Ani markaas mobile aan lahay. Koley dee marka waxaa dhacday markaan warqadda xoogaa ani mobilkayga xareeyey, boorsaan iskaga xareeyey.
Si fiican.
Because qofka markaas xiriirka la lahay, warqadan u geeyaa isbuuc kadib, adiga waa wiil kadib aan warqadaha isdhaafsan jirnay. Marka dambe anaa waxaa go'aansaday inaan dhaa mobilkayga waa laga dhacay. Qaa lacag laysiiya, lacagta laysiiya mobile ugu gaday si xiriirkiina uga socdo. Marka waxaa la dhihi karaa aniga naxariista iga badata leemahe, daayarna ma jirto.
Okay, hadiyad qaali ah gabar muu iibisay?
Qaali mise hadiyad?
Hadiyad qaali ah.
Hadiyad le waa.
Yani su-aasha ka jawaab. Hadiyad qaali ah gabar ma siisay?
No, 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 ma iibin.
Why au siibisay?
Dee ma bahaysan ba ma deegaankeena ani.
Adaa wareersan.
Fiyoore $3 baa ugu badnaa waxaa gadaani.
$3 mar baa lagu dhahaa.
Fiyoore oo iga luma iska taa iga luma.
Okay, biscuit.
Taanigiin.
Hadiyad qaali ah gabar muu siisay?
No.
Why?
Ma dhicin ba, waqtigeeda ma dhicin, brother. Qofka ugu iibiyey.
Okay, su-aasha xigta sii gudbi. Hadiyad qaali ah gabar ma siisay?
No.
Hey, why?
Why is why?
Yes.
She know why.
Three, three no. Yes, three no.
Very necla la dhiibta be.
Okay, microphone soo wareeji.
Adi waxaan daayarnimo waxaan wax ku ilmaysa adi.
Okay, microphone wareeji.
Wallahi su'aal horta daacad loo.
Su-aasha xigta waxay tahay: gabadha xaaskaaga gurigeeda ee guriga gabadha aad kasoo guursatay, su-aasha kugu celiyo, gabadha xaaskaaga guriga aad kasoo guursatay ma la degleed?
Haye.
Yani guriga familigeeda.
Yaxya, waxaa su'aal dadka isku dirowsahay.
Haye.
Gabadha xaaskeeda gurigeeda.
Gabadha xaaskaaga guri soo kama soo guursan?
Ha, ciddeeda, familigeeda.
Ciddeeda, ha, ma la degleed macal cidda, macal gurigooda ma degleed?
Ana waxaan aaminsanahay in laga qurux badan yahay, ma la degi lahayn, may.
Why?
Sababtay tahay xoogaa waxaa fiican dadka familiga eh, weliba gabadha familigeeda iyo ninka inuu gabadha meel degsadaa qurux badan, dhaqanka Soomaalida sida lagu yaqaan.
Next, xaaskaada guriga familigeeda ma la degleed?
No.
Why?
Dee maba qurux badna ma.
Okay.
Gurigii gabar aa kasoo guursatay inaa u hoyatid adoo nin weyn ah. Baa waxaas.
Hey, okay, next. Hey.
No, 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 weyn weli walaalo.
Why?
Because brother, guriga familkeeda hooyadeed hadda hadaa la degtid, subax walba adoo soo kacaysa musqusha aqoonsanaysid, maalinkaa ku aragta gabadha ku aragta wax ku xamalaan wallah.
Okay.
No.
Next.
Waa la degi lahaa. Maya dee, sababtaa kuu sheego.
Hey.
Sababta waxaa mataqaanaa?
Hey.
Percentage-ka ugu badan inta aadeen mahano.
Ana maxaan rabaa gabadha reerkeeda, maaragtay, inaan ciyaar wada dheelno macnaha. Garoonka Macquula wada aadayna maalinta khamiiska. Khamiis kasta Macquul istaadiyo ba aadayna, waa dhedheelaynaa.
Okay.
Macnaha guriga gabadhina ku dhadhaysaas kartaa adiga gabar marteen nin.
Okay.
Cayaar u socdaa tahay.
Su-aasha xigta, gabar hadiid qaali ah ma ku siisa adiga? Yani gabar hadiid qaali ah adiga ma ku siisa?
Yes.
Maxay ahayd hadiidaas?
Mooto.
Bajaja.
Ma labalugale labalugale isoo gade.
Okay.
Mooto labalugale.
Next, next. Okay, gabar hadiid qaali ah ma ku siisay?
No.
Okay, next.
Mida naftaada been u sheegay.
Next, next.
Sababta ma weydiin be.
Ma balugsiinin.
Sababta lagu sii waayo.
Sababta lagu sii waayo kula weydii.
Sababta lagu sii
Wareeji garaba ka next. Okay, gabar hadiid qaali ah ma ku siisay?
Yes, ha.
Maxay ahayd?
Laakiin alaabta ti ugu xumeed oo walaa dhankay markii la
Next, maxay tahay hadiid ugu qaalisaneed ee gabar ku siiso?
Wallahi niyow, maxaa la dhahay, sheeg haddii ugu qaalisan gabadha siisaa. Waxyaabo badan waa, brother, laakiin waxaa ugu sokaysaa wax walba oo qaali, brother, way siisa gabar, laakiin waxyaabahaas maxay iimi kari.
Ay, okay.
Way badan tahay.
Hal xab ka mid ah noo sheeg.
Karaa,
Hal xab ka mid ah, hal xab ka mid ah.
Wallaahi, wallaahi brother, wax walba la siiyey. Diidaa saacadda gacanta ku xiran xataa gabadha siis, brother.
Okay, next. Haye.
Haa, way isiisay.
Maxay ahayd?
Walaahi way badan yihiin.
Hal, labo.
Hal iyo laba haddaan ka sheego, maya, wallahi daacad, wallahi way isiisay. I think saacad Movado la dhahayaa jirto, aad qaali u ah oo xataa koobi aan lahayn, joogto $550. Safiya la gabadha sataa magaceedaan sheegaya. Waan watay habeenadan, waan watay YouTube-ka. Haddii YouTube-ka Yaxya haddii la daawado, maydaan hadlo, YouTube-ka Yaxya haddii dib loo daawado barnaamijyadii hore, saacadda waan wataa. Movado la lahaa, Safiya gabadh lahaa ay siisay. Sidoo kale saacadda iskeli maysan siinine, barnaamijyo waxyaabo aad u qaali ah.
Fiisooyina ku xareys si fiican.
Muxuu ahaa, yacni waa taqaanaa meel wax lagu qabto meesha ugu weyn Nairobi oo kale, waxaa jirta meel la yidhahdo Two Rivers oo qiimeed aad u weysan yahay. Xaflad weyn ayay dhigtay. Markaan ku dhaha $550, qiime inaan sheegay ma rabin, laakiin ku dhowaad lacag 6000 ama $4000 waan galay. Waa gabar walaashayda waay haddana.
Ilaahay.
Aadaan macnaha ugu mahad celinayaa. Laakiin dee waa gabar hadiyad weligaa ma ku siisay, Yaxya? Su-aashaas kuma jirto. Gabar ku jecel maaha, gabar ma ku siisay hadiyad?
Gabar.
Waa gabar dee, sax, waa gabar. Hadiyad ma ku siisay?
Ah, adiga magarawaga dhib, magarawaga dhib. Su-aasha u dambeysa barnaamijka. Okay, su-aasha u dambeysa. Okay, dhulkaaga sheego.
Wallahi bila tala wafaana wallahi barnaamijka mid kale walaal haddaan dhila aniga walaal waxayna siiyay.
Gabar aan kudhani.
Gabar ma gabarda kale ahayd, gabar oo wax ku siiyayso aad wax siiyaysaa ka hadashay kudira na hormarisa.
Ay, okay, su-aasha u dambeysay.
Waa lagu laabaa su'aasha.
Last, last, last question. Okay, isdiyaari. Su-aasha u dambeysay: gabar xiriir jeceel muddo dheer kaala dhexeeyay, weliba aad aa u jeceshahay, nafsadaada aa ka jeceshahay, haddii faamiligaada ay kuu diidaan gabadhaas, ma ka tanaasuli lahayd mise waa macnaha waa usii baabi lahayd, faamiligaaga ka baabi lahayd?
Waa ka tanaasul lahaa.
Sabab?
Sababtay tahay familiga wax ka weyn ma leh.
Haye.
Qofkaan shalaa jeclaatay, waxyaabaha problem keeni karaa waxay tahay qofkaana israacday familigaada kaga soo go'day.
Sax.
Waxaa laga yaabaa gurigaas iyo inuu guri loo duceeyo usan ahayn oo markaas il iyo mataqaanaa, maxaa la yidhahdaa, adoo lagu xun yaho qararacaysa iyo dafow iyo buuq ma geli kartid maaha. Waxaan qabaa ani si nadiifa haddii lagu diido, markii lagu diido inaad faraha ka qaadid oo qof lagu ogol yahay markaas aad raadsatid. Sababtay tahay sababt wax lagugu diidaa meesha ku jira waa ciddada kugu diiday.
Next, jawaabta. Gabar aad aa u jeceshahay, waqti dheer xiriirkaa la dhexeeya, haddii faamiligeeda ama faamiligaaga especially oo kuu diido gabadhaas, macnaha ma iska dhaafi lahayd gabadhaas?
No, weligii ma ka herayo. Halka midaan jeclaa waa daba joogaa. Dhacdaa tabaana sugaa.
Okay, next.
Jecel ma taqaanid.
Next.
Waa ceersanaya wallahi, weligii ma ka herayo.
Ay, soo jawaabta.
Horta ani muhiimadda jaceylkayga waa, brother, qofka aan jeclahayna waxaa waaye in ani aan qaato ani waa ma uga hari lahayn familkayga, brother, Because muhiimadda ayadaba familkeeda igaga soo go'i lahayd maaha.
So yes, adina. Oh, no, yani waa sii aadi
Ani haddii ani saa u jecel, haddii ii jeceshahay waa igaga soo go'i lahayd, ma ugu hari lahayn.
Okay, next, next. Haye, gabadhaas macnaha ma ka tanaasul leed?
Sheekada waalid waa ma soo ma?
Familigaaga haa.
Family waa waalidiin le.
Waalid le waa haa. Yaa Haye.
Ka gambasho ma laha, moogtahay. Gabadhaan iska dhaafi lahaa haddii waalidiin meesha soo galaan, sababtoo ah waalid iyo gabar waalidkaan dooranaya. Walaa taqul lahumaa uffin alle, yani aayad qur'aan ah waxay leedahay waalidkaada hadal dhanba macnaha ha ku celinin. That's why marka meeshay ku xiran tahay barnaamijka.
Aad iyo aad waa ku mahadsan daawashada muuqaalkan. Barnaamijkeena intaasuu ku eg yahay. Wax dooda maa qabtaa? Okay, six.
Baaray ku jiraan caawa.
Wax dooda maa qabtaa?
Warni dood weyn aan qabaa. Horta laba baasaa la hoos aan ugu xaday. Dooda koowaad aan qaba waxay tahay gabaraa tiri annaga walaalaheenna muuqaalka inay fiirsanaan laga yaabaa. Gabdho badan oo waxaa jiraan dhul lagu saxiixay. Haddaan dhilal gabar walaashaada waraa goof dhanaa lagu saxiixay, yaa ka qaadisa 6000 oo joogaa goof meeqoo joogaa? Midda kale waxaa aniga mataqaanaa Jakarta oo kale fikirka ugu dambeeya isku raacnay nimankan ayaa iska bal cidda ka carreeg gabar meel la taga ciddii hadda baxsa ka tiimbe cidda way ka cararayaan nimanka.
Yaxya, ma Yaxya, aan soo gabagabeeyo. Waxaan dhahaa hal midaa jirto, saaxiibkayga isaga midaa jirto. Gabar ani si xad dhaafaan u jeclahay, waa jecel wuu jiraa horta, wax saxa waay, laakiin walaa taqul lahumaa ufin walaa tanharhumaa waqul lahumaa qawlan kariima. Waalidiinta Allah waalid lagama hor imaan kara dee.
Ani hal mid, brother, runaa la isku sheego, waxaa naftaada camal u jeceshaha, wallahi inaad dhedhel ugaari karin. Runta markii laga hadlo, gabadhaa jeceshahay abo, listen, waalid sugor.
Cidaada
Okay, laba meel ka hadlaa, brother. Midda kalena oo gabar wax ma kusiisay, hal mar sugaya, hal mar ay jaanis siiya, brother. Cid afar ku daragaa nin weyn hataa, brother, si cid wax kugu daraa, brother. Ani qofa keensadale in lagu dara maahane, qof cid ay igu dari karta malahan, brother. Ani muhiimadda waxa ani jeclahay waa qaadanaa.
Aad u
Waalidkay waa sheegay.
Dood caadi, dood caadi.
Waa mahadsantihiin, bye bye.